Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Eritrea oo wararku sheegayaan inay naawileyso inay ku biirtay ciidanka bedelaya Midowda Afrika ATMIS ee Soomaaliya ka howlgalaya, iyo fariintaas oo hortaalla dowladda dhexe Soomaaliya, maxay uga jawaabtay? Haddaba warbixin ayaan idinkaga hayaa oo muuqaalkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Halkuu ku dambeeyey xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac? Xaaladiisu waa sidee? Maxaa lagala kulmay? Baarlamaanku fariintii ay gudbiyeen xeer ilaalintu maxay ka tiri? Waxaan faahfaahin doonaa xaaladda xildhibaanka iyo jabhado qoyskiisa ah oo laga abuuray gobolka Awdal. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Muuse Biixi iyo fanaaniintii Xidigaha Geeska oo isku baacsanaya magaalada Hargeysa. Fanaanada Yurub Geeyo laleeyahay xaaladeeda ayaa khatar ku jirta, ciidamo ayaana la wareega ammaankeeda kadib markii iskuday lagu soo xirayo uu sameeye Muuse. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa, iyo sidoo kale dagaalka Muuse Biixi iyo fanaaniinta Xidigaha Geeska oo cirka galay iyo xabadii Muuse ku socoto suugaan loogu daray ayaan kuusoo gudbinayaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobo xasaasiya la wadaagay ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwaas oo looga baahan yahay inay ku dhaqmaan. Afartan qodob ayaan ku bidhaami doonaa qaybtan. Daawadayaal, dadka Soomaaliyeed gaadhsiiya wararkeenna oo u sheergareeya. Qodobka koobaad ayaanse ku bilaabaya ee soo dhowaada. Eritrea ma waxa ay naawileysaa inay ku soo biirto ciidamada ATMIS ee bedelaya? Waa ciidamada ATMIS bedelaya. Suldaanka Tifa ayaa helay in wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea kulankii ka dhacay New York ee dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu la wadaagay in Eritrea ay diyaar u tahay Soomaaliya inay usoo dirto ciidamo haddii ay dowladda Soomaaliya ka dalbato, dalabkaasna looga baahan yahay dowladda Soomaaliya dalabkeeda inay aqbasho codsiga Eritrea. Asmara iyo Masar iyo Soomaaliya isbahaysi ayay samaysteen. Isbahaysigaas mid hadda bilowda ma ahan oo muddooyinkanba waa jiray. Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Eritrea waxay safarro kala duwan ku tageen magaalada Qaahira ee dalka Masar. Halkaas waxay kula kulmeen Cabdifataax Siisi, madaxweynaha dalka Masar. Sida ay xogtu nagu soo gaartay, markii Masar ay u sheegtay Midowda Afrika iyo golaha ammaankaba inay diyaar u tahay inay ciidamo geyso Soomaaliya ku biiraya ATMIS ciidanka bedelay, Eritrea iyadana waxay ka fikirtay markaas inay Soomaaliya u ogosha haddii ay kasoo dalbato dowladda Soomaaliya ciidamo inay geyso Soomaaliya lagu biirinayo ciidanka bedelaya ATMIS. Kama hadal dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaase la leeyahay kulankii hadda ugu dambeeye ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka oo uu ka socda shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, in saddexda wasiir kulankii ay yeesheen ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, in looga sheekeeyey dalabka hor yaalla dowladda Soomaaliya oo ka yimid Eritrea ku saabsan in Eritrea ay diyaar tahay 10,000 oo ciidan Eritreyaan inay gey karto Soomaaliya haddii ay aqbasho dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaasi waxay sii kordhinaysaa xiisadda Geeska Afrika, waxayna dab ku sii shidaysaa go'doominta Etoobiya lagu hayo maanta. Waxaana muuqanaya in Etoobiya ay gasho go'doon siyaasadeed iyo mid ciidan iyo mid ammaan saddexdaba marka la qiimeeyo isbahaysiga waddamadan awoodda ku leh ama saameynta ku leh Geeska Afrika. Wallow Masar aysan Geeska Afrika ka tirsanayn, haddana labada wadan ee maanta wax laga weydiinaya arrimaha Geeska Afrika ayay la leedahay xiriir xooggan oo weliba labada dhinac galbeed iyo bari ka jira Etoobiya, oo marna ay bari ka soo geli karaan, marna ay galbeed ka soo geli karaan, Itoobiyana ay geli karaan xero geel iyagoo markaas ku celceshanaya. Waa sida muuqato weeyaan. Haddaba daawadayaal, haddii Eritrea dalabkeeda ay dowladda Soomaaliya oofiso, maxaa dhici kara oo ciidanka Eritreyana ay soo galaan Soomaaliya? Ma la dhihi karaa Etoobiya iyo Soomaaliya markaas si toosa ayay u kala go'i doonaan, iyadoo haddaba la ogsoon yahay meesha la kala joogo iyo sidoo kale isku soo dhowaanshaha labada wadan inay qaadan karto Etoobiya oo ka laabata duulaanka biyaha oo kaliya? Waxaa muuqanaya in Etoobiya, maadaama dhowr mar dowladda Soomaaliya ay u sheegtay inay ka laabatay heshiiska, markaan ina qasab markaas looga ay Etoobiya lagu qasbaya inay ka laabatay heshiiska, yacni sandulle.
In loo adeegsanayo oo la sandulaynayo ayaa muuqata marka la qiimeeyo agsayska waddamadan ay samaynayaan iyo galaangalka Geeska Afrika. Xitaa waxaa igu maqaalaa in Kenya la yidhi arrimahan ka aamus. Madaxweynaha Kenya, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, cid ka hadasho Kenyana ma jirto arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana muuqata Kenya inay albaabada ka xiratay Etoobiya, difaacna ay gashay weliba, oo ay ogaatay haddii Soomaaliya Etoobiya ka soo adkaato oo Etoobiya laga adkaado inay Kenya usoo weecanayso. Waana sababta madaxweyne William Ruto uu uga xirtay albaabada hogaamiye Abiy. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ganacsiga ugu weyn uu kala dhexeey Etoobiya dhinaca dekadda marka la yidhahdo, isaga qudhiisa tallaabuu qaaday. Dunida waxa uu tusiyey in Etoobiya ay gar daran tahay, waxa ay raadinaysana aysan dekad ahayn, Jabuutina ay dekad diyaar ula tahay haddii ay dekad ganacsi u baahan tahay, sidaasna aysan arrintu ahaynba. Waxaa marka muuqanaya in albaabo lagu furay horay uga xirnaa Abiy, haddana uu muujinaya go'doonkan uu ku jiro allow iga bix inay taho kaliya, cid kaloo maanta ka bixi kartaana aysan jirin. Shir 12 maalmood socday ayaa ka socday deegaano ka mida dalka Etoobiya oo xisbiga PP la yirahda Barwaaqo uu markaasi ka qayb galay. Siyaasiyiintooda in ka badan 2000 oo siyaasi ayaa lagu casuumay oo isugu jira hogaamiye goboleed, siyaasi, wasiir, xildhibaan, yacni xisbiga Barwaaqo intay ka godo talada. Saddex dhinac ayaa lagu falaqay sidan ku sheegnaba wararkeenii hore: xaaladda Etoobiya ay ku sugan tahay, sida looga samata bixi karo, Etoobiya badda raadinayso waxay kala kulmi karto ama jabka ka soo gaari kara gudaha Etoobiya, xasaradaha ka taagan sida loo xalli karo, iyo dibadda faragelinta looga hayo sida looga hortegi karo ayaa ka mid ahaa qodobada diiradda lagu saaray. Dalabkan marka Eritrea ee ciidamo Eritreyaan inay Soomaaliya soo geli karaan ayaa sidoo kale Etoobiya iyadana u noqonaysa jab kaloo weyn, maadaama hadda walaac iyo walbahaar iyo walaahowba ay ka muujisay ciidanka Masar ee Soomaaliya soo gelaya iyo diyaaradaha iyo maraakiibta hubka ee kusoo qulqulaya Soomaaliya. Taasi waxay u muuqataa in Abiy uu yidhi hadday godkeenna biyo noogu soo galeen ee sideen waxyeelnaa. Waana sababta uu shirkaas isugu yeeray socday 12 maalmood, oo marna uu ku cataabayay dadkii shirka ka soo qayb galay, marna uu u hanjabayey, marna uu ku calaacalayay, marna uu markaasi u cagajuglaynayay. Waana sababta Abiy loogu xanto inuu yahay nin siyaasaddu ay tahay saqiir siyaasadeed ooba dunida looga yaqaano saqiirka siyaasadda. Waa hagaag. Wararkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa iyo dalabka Eritrea haddii ay aqbasho dowladda Soomaaliya iyo haddii ay diidaba. Hargeysaan eegaynaa iyo gudaha Somaliland. Daawadayaal, saad la socotaan, muddo bil ku dhow waxaa xabsi ku afduuban oo afka iyo indhaha iyo dhagaha laga xiray xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, oo ah xildhibaan Soomaaliyeed oo reer Somaliland oo dad iyo deegaan matala. In xildhibaan la xirana waxay ka dhigan tahay intii qof ee u codaysay inay maanta xabsi ku jiraan kulligood. Sababtay tahay xildhibaanku wuxuu kursiga ku yahay aba xasaanadda uu sidaa ay tahay intii qof ee isaga soo dooratay iyo intuu qabiil ahaan ku matalo iyo inta deegaan ahaan uu ku matelaba, intaas ayuu matelaa. Haddii la dulmiyo aba la xirana, waxaa la dulmiyay intii u codaysay intuu matelo iyo inta deegaanka uu ka soo jeedo aba uu matelo deganba. Intaasi maanta waa xiran yihiin, waa afduuban yihiin, waa jirdila yihiin. Sababtay tahay ninkii ay siyaasadda u dirsadeen ayaa la handadoo la afduubay, maantana aan lagu hayn nolol iyo geeri. Maalintii la xiray ayaan u dambaysay cid ka hadashay iyo hadalkiisaba inuu hadlo waa la diiday. Hooyadiis waad aragteen muuqaalada ay soo bandhigtay iyadoo leh waxaa lay diiday xitaa telefoon in laygu geeyo. Waxay leedahay hooyadiis, ma ogi inuu xanuunsan yahay, ma ogi in la dilay, ma ogi inuu nool yahay. Maalintii la xira ugu dambaysay cid ka soo hadasha Maxamed Abiib. Waxaa marka kuu muuqanaya inaan xasaanada la xeerinayn, deegaan iyo dadkii u codayna aan la xeerin, oday dhaqameedyadii dadka ka soo jeeday xildhibaan beeshiisana aan la xeerin, Gudumbiirsi iyo Samaroon iyo guud ahaan dadka uu matalina aan la xeerin haba yaraatee. Arrintaasi marka yay caqabad ku tahay? Mar beeshuu ka soo jeeday caqabad ku tahay mase Somaliland ayay caqabad ku tahay? Waxaan rabaa inaan kala caddeeyo. Yacni arrintan horta waa gogol xaar weeyaan, jid la falay weeyaan. Hadda jidkan berri iyo maantaba wuxuu halis ku yahay xildhibaanada kale. Sababto ay tahay haddii aysan ka dhiidhin, haddii aysan u doodin, Haddii aysan difaacin xasaanadda, haddii dastuur jibinta aysan difaacin, berri ka maalin guddoomiyaha baarlamaanka ay ku imaan kartaa. Faratoon ayaa la dhihi karaa wuxuu u xagliyay reer Sool ee xabsiga hala geeyo. Jidkii uu Abiib marow mari karaa berri ka maalin, waa haddii uusan xeerin sharciga. Sababtay taa sharciga iyo dastuurka iyo kala dambeynta waxaa loo sameeyey inaan qof dulmi aan lagula xadgudbin weeyaan. Haddii marka xildhibaankii la xeeri waayey, berri guddoomiye kusoo socota, wasiirkay kusoo socota, taliyaha ciidankay kusoo socota. Jidkaana wuu siduu u furmo weeyaan, waa haddii aan la soo dayin xildhibaankaas. Sida ehelkiisu ay noo sheegeenna, gaboodfal xooggan ayaa loo geystay iyo sidoo kale gumaysi toosa oo xildhibaankaas maanta uu dareemayo. Ninbaa waxaa laga hayaa waaba socotaay, maxaad ii marane, yacni maxaad ii galaafane? Waaba nin dibi soo galay ayaa la yidhi, yaa kula ogaa? Usuu yidhi hebel iyo hebel. Markaasuu hebel iyo hebel hadlay, waxay yidhahdeen adugu waaba socotaay, maxaa noo maran? Yacni Muuse waa socdaa maanta, laakiin dad badan oo maranaya ayuu mariin u yahay oo berri ka maalin jidkan uu falay la marsii doonaa. Waa haddii dulmiga aan la diidin, haddii aan danta deegaanka iyo dadka uu matalo iyo xasaanadiisa aan la difaacin weeyaan. Weliba sida ugu maqaala, beeshu waa isxilqaanta, hubay soo saartay, muuqaalay soo duubeen, hanjabay, jabhaday ku dhawaaqeen, laakiin waxaa muuqanaysa in kooxda Kulmiya aysan dheg jalaq u siin intaas oo fariin, sidaa daraaddeedna aysan suuragal ahayn. Waxaa marka hadda muuqanaya gaboodfalku iyo sidoo kale go'aanadu inay yihiin kuwa aan la dhayalsan karin marka la qiimo. Dhinaca kale, isla Hargeysaan ku guda jirnaa, Muuse iyo Xidigaha Geeska way isceelsanayaan. Yacni nin fanaaniintii xitaa u hiili waaye oo ka tirsanaa mushaarka qaadanayay, nin ixtiraami waaye. Waad aragteen Ifraax Hargeysoo la jirdilayo, gabdha inta u daateen Muuse ee adeer uu u yahay guriga ay ku qaawinayeen kur jir. Markaasi waad aragteen nin marka dumarkii fanaaniinta ahaa ee shalay u heesayay difaaci waayey, amrana in la soo xiro. Kolley anigu awalba natiijo ka filamayn, laakiin jidkan uu falay ayaa wax walba ka sii daran oo berri ka maalin waxa uu maanta falkiyey wax ka xun lagu hadlay karaa. Haddii jidkan aan la xirin, si deg dega aan albaabkiisa loo soo laabin, waxaa suuragala inuu jidkaasi noqon doono mid khatartiisa le oo qodxa leh. Haddaba Muuse xabadii ku socotay heesaa loogu daray iyo suugaan. Xidigaha Geesku waxay ahaayeen fanaaniinta geyiga Soomaalida oo dhan ugu magaca weyn, abwaan ahaan, fan ahaan, koox ahaan. Inkastoo sanadii hadda ugu dambeeyey la yiri, yacni markii hore waxay ahaan Xidigaha Geesku fanaaniin Soomaaliyeed oo show qabanaya oo meel walba tegaya oo Yurub, America, Soomaaliya, wadamada Africa intaas tagaya ahayn, laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo kooba kaliya inay yihiin fanaaniin dowladda ah oo markaasi shaqaale dowladeed ah oo la xadidayo. Dad badana ka baxay, laakiin systemkoodii iyo sharciyadii iyo fankii intaba waa jiray. Hadda marka waxaa isceyrsanaya fanaaniintii iyo Muuse Biixi. Yacni waxaan saas u leeyahay, qaab suuganeed ayaa lagu garbaashaya Kulmiy. Waxaa muuqanaya marka fanaankii inuu toos siyaasaddii u galay, u abbaaray. Yacni markay u adkaysan waayeen, mushaarkaa laga jaray, cagajuglina lagu hayay, handadaad, heese badana loo keeno Kulmiye ah oo waxaa la yidhi heesahan amar ku qaada. Hadda nin mushaarkii laga jaray oo loo cagajuglaynaya oo haddana lagu amray inuu Kulmiy ninkii sidaas ku samey ammaano, bal calooshiisa maxaa geli kara, isweydii. Qodobkaasna halkaasaan ugu gudbayaa. Markaana waxaan eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay waa xalay markii uu darajada u xiraya taliye Asad, waan idhaha taliye Sulub, oo loo xiray darajada sarreeye gaas. Fariintan ayuu diray Xasan Sheekh, waxaana uu yidhi:
Fursado badan oo maxaan ku rahda lagu dhisayo awoodda muxuu ahay ciidanka booliska in dalkana laga abuuray iyo dibaddana in laga abuuray, oo dhalinyaro badan oo saraakiila oo jaamacado heer jaamacadeed, heer masters degree, heer B qaadanaya inay booliska Soomaaliyeed aqoon ugu maqan yihiin. Dhalinyarada saraakiisha ah ee kusoo biirtay ciidanka booliska Soomaaliyeed dhowaan oo maalmo dhowid xafladii aan ugu xirnay muxuu ahay garaadaha sidaan oo kale, waxaan leeyahay waddo cusub iyo albaab cusub aad booliska Soomaaliyeed ka soo gasheen. Inaad ku dhex safarta booliska Soomaaliyeed dhexdiisuna waa fog tahay, meel oo maxaan ku idhahday degdegsiyo lagu gaaro meesha u dambaysa maaha. Inaad ku dhex safartaan waddadaas dheer.
Idinkaa laydinka rabaa. Albaabkii waa sida loo galana waa la idin baray, sida loogu dhex safrana waa la idin baray, albaabkiina waa la idinka furay. Inaad socotaan adinkaa laydinka rabaa. Waxaan rabaa idiin sheegayaa, waxa socodka laydinka rabana waa waxqabad. Ma aha dhowr sano markaad joogtida darajo ha laysiiyo, darajada waa iga daaday, darajada maxaa la ii siin waayey, inaad doodu ahaato ma aha. Wakti kuma xirna, taariikh ma tirsanaysid, waxqabadaad tirsanay. Haddaa waxqabadkaagu muuqdo oo wax ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda iyo danteeda iyo amnigeeda khaasatan oo aad mas-uulka u qaaday aad ka soo baxdo, maxaa lagula sugayaa sanado badan inaad dallacdo? Xataa shala haddaad dallacdo, bereed bereed haddana dallacaysaa, laakiin dallacaadaasi waa inay ku timaadaa waxaad qabatood ku mutaysatay merit. Wakti inaad tirsatid oo garaadaha aad qaadateed haysataa ee expiry date leeyihiin, laba xidiglanimadii, xidiglanimadii, labadii kabtankii, wixii waa dham waqti intaasoo sar maaha. War maxaa qabatay? Maxaad qabatay? Waay haddaadan waxba qabanaynin, dee muxuu ahay, maba dalcad iska dhaafay, sabab xataa aad usii joogtaa maba jirtaba. Waxqabad mar walba, dhalinyaro, waxaan idinkula dardaarmayaa waxqabad. Booliska shaqadiisa ha la qabto, ammaanka iyo maxaan ku raha kalsoonida dadka ha la dhowro. Dadka Soomaaliyeed habeenkii inay idinku seexdaan ayaa hadda u bilaabatay oo socoto inaad sii
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Nabadgelyo.